Muddada gudoomiye, ugu horreyntii waxaan ku weydiinayaa bal dabaaldegyadan ujeedka ugu weyn ee xuskii soo dhow yahay ee fariinta Burco way ka soo jawaabtay Somaa Burco fariinta?
Burco fariintaan u dirnay way ka soo jawaabtay, waanaad aragtaa sida wanaagsan ee dadkaygu noogu dhega nugul yahay iyo siday diyaar ugu yihiin maalintooda inay difaacaan, inay weyneeyaan, in dalkan gooniisitaankiisu uu yahay muqadas. Waa ilaa 45-kii Ingiriiska dagaalun bay ku jireen, ilaa maantana way ku jireen. Xorriyadda Somaliland gorgortan iyo muran ma leh. Waa dadkaa bisil ee dowladnimo waxay lahayd ba dhammaystay. Waxaan u dirayaa fariintaan u dirayaa Xamar waxa weeye, xawataakadii dhagaxa tuuraysay dalkan kuma iman. Yaa waxaan idin leenahay, Somaliland way jirtaa, waanay jiraysaa, dadkeediina waa kaa. Waa Burco, waa halkii lagaga dhawaaqay, waa magaaladii Sheekh Bashiir gaalka ku dilay, waa magaaladii Koofil lagu dilay, waa magaaladii halganka uu ka dhabtaa, waa magaaladii 27-kii Mey ay soo galeen SNM ugu horreysay ee dalka lagu xoreeyey. Waa maalinteennii baan leeyahay reer Burco, waa maalintiinnii, waa maalintii qaranka. Waa inaynu muujinnaa cududeenna iyo dareenkeenna, cadowgeena jabaan leenahay. Waa salaamantii.